Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan. Sawirkan aad u jeedaan waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed wiilal ka tirsanaa, Allah ha u wada naxariisto. Mid ka mid ah ayaa badbaaday, toddoba kale oo ka mid ah wiilasha halkan kaaga muuqda waa ay geeriyoodeen. Hal meel ayaa lagu laayay, weerar dhabagal ah ayaa lagu laayay, waxaana loo dilay aana qabiil. Askartan iyagoo wata dharka ciidanka qaranka ayaa la laayay. Layaab ayay noqotay arrintan, dad badan oo Soomaaliyeedna aad bay u hadalhayaan. Maxaa keenay in ciidamada halkan lagu beegsado? Halkii ayuu dilka ka dhacay? Dowladda Soomaaliya maxaa tallaabo weli ay qaaday? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena, aynu ku hormarnay. Daawadayaal, mucjiso layaab iyo argagax ayaa ka dhalatay dil loo geystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka ahaa. Dhalinyaradan sawirkooda aada u jeedaan waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo u dhaartay dadkooda inay difaacayaan, dalkooda difaacayaan, diintoodana difaacayaan. Bilaa sabab ayaa loo dilay ayaa la dhihi karaa. Waxay ahaayeen ugu yaraan 8 askari, mid ka mida ayaa dirqi ku badbaaday oo cararay, toddoba kale goobta ayaa la dhigay, weliba si arxandarro ah ayaa loo dilay. Dilkan waxa uu ka dhacay deegaan dhaca xadka ay wadaagaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dilkan waxaa la xaqiijiyey inuu yahay mid la xiriira aana qabiil. Dhallinyaradan waxay ka yimaadeen furmaha dagaalka, waxay ku sii jeedeen gobolka Hiiraan si ay reerahooda ugu tagaan oo waqti ay soo qaataan. Caadiyan ciidanka waddooyin badan ayaa loo soo fasaxaa, qaar iyaga fasax dalbada, qaar nasiino soo aada, iyo qaar sababo kale oo gaara oo iyaga u gaar ah inta ay dalbadaan codsi loo ogolaado. Marka ciidanka waxaa dhacda in baabuur ay keligood soo qaataan, in baabuur kaloo wafdi ay soo raacaan oo kolonyo ah iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Ciidankan wararku waxay sheegayaan in gaari ay saarnaayeen, halka wararka qaar ay sheegayaan inay lugeynayeen. Marka waxaa dhacday ciidankan in waddada loo galo. Maleeshiya hubaysan ayaa waddadii ciidanka u galay. Markii waddada ay u galeenna rasaas ayay ooda uga qaadeen. Dagaal ayaa meesha ka dhacay. Markii dambe ciidankii qaranka wiilashii ka tirsanaa waa lasoo afjaray. Muuqaaladii dad baa soo qaatay oo qabiil ahaan ugu faanaya, inkastoo qabiilka xitaa maleeshiyada dhibaatada geysatay ay arrintan ka xun yihiin oo dad badan oo kasoo jeeda ay leeyihiin naguma matalaan waxa dhacay, haddana dad ayaa ku faanaya oo maangaab ah. Dad kale ayaa sheekada u dhigaya wiilasheenii haddii la laayay annagana dad baan laaynaynaa, laakiin ma aha sheekada sidaasi. Ciidanka la dilay waa ciidan qaran, waa ciidan watay dareeska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waa darees military waxay wateen ciidankan. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya ayay u taalaa hawshan. Dowladda federaalka Soomaaliya ma ka gaabsan doontaa hawshan mise waxbay ka qaban doontaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Daawadayaal, meelo badan oo dalka ka mid ah dad maras ah ayaa lagu dilaa. Ciidan waaba nimankan inay wax dilaan iyo in la dilay usoo baxeen iskaba dhaaf. Inkastoo hadda meesha ay wax kala kulmayaan meel Al-Shabaab ay joogaan aysan ahayn oo meel dowladda ay gacanta ku haysa ay tahay oo deegaano la xoreeyay ay qayb ka tahay, haddana dad maras ah ayaa maalin kasta la laynaya. Waan aragnay, caruur lama dhaafo, ciroolo lama dhaafo, aqoon-yahan lama dhaafo, sheekh lama dhaafo, dhakhtar lama dhaafo, qof la dhaafo haba yaraatee ma laha. Marka aana qabiil laga hadlayo, meel kasta oo dalka ka mid ah way holcaysaa. Dagaal sokeeye ayaa dalka ka socda, waa laysku hanjabayaa. Baraha bulshada ayaad ka aragteen, waa idiin soo afjaraynaa, waa idiin laynaynaa, annagaa idiin gumaysan jirnay, waa idiin addoomaysan jirnay, war sidaana ahayn iyo sidaana ahayn. Waa 2024-ka. Dagaaladan iyo aanooyinkan sii tixan waxaa la fahamsan yahay gacmo shisheeye inay ku jiraan. Gacmo shisheeye ayaa ku jira oo qabiilaadka iska hor keenaya. Sidaas oo ay tahay, in ciidan qaran la laayo waa arrin dembi weyn ah. Ciidamada ma waxay iska ilaaliyaan hadda kadib Qabiilka ay ka soo jeedaan mooye qabiilka kale ee Soomaaliyeed, mise waxay iska ilaaliyaan ururka Al-Shabaab oo ay la dagaalamayaan, mise waxay iska ilaaliyaan cadowga kale ee dalka ka jira? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Weligeed adduunyada kama dhicin ciidan qaran oo qabiil ka baqaya, laakiin hadda way dhacaysaa. Shabeellada Dhexe dilal badan ayaa ka dhaca. Dowladda Soomaaliya xal xitaa way u weysay qaarkood. Qaarkood si loo xaliyo soodin ayaa loo sameeyey beelaha qaar. Waa Shabeellada Dhexe meesha ah, waa maamulka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle inuu wax ka qabta iska daayay, madaxweynihiyaa la leeyahay isbaara u taalla, dhowr isbaaro ayaa maalinka lacag uga soo xaroota. Waa madaxweynihii Hirshabeelle ee laga sugayo inuu dadka nabadeeyo, Cali Guudlaawe Xuseen. Hiiraan markaad timaado isbaarooyin way yaalaan oo musaafiriinta lagu dhibayo. Dad xitaa 30 qofood inay afduuban yihiin ayaa wararka aan ku helaynaa, oo hooyooyin leh oo caruur leh oo jaq la geeyey oo lacag laga rabo, kuwaasi oo kasoo baxay Muqdisho kuna sii jeeday Gurceel. Waa Hiiraan meeshaan kaala hadlayo. Meel marka gobolladii ay noocaasi yihiin, ciidan qaran ma ku dhex noolaan karaan? Kuma dhex noolaan karaan. Dowladda Soomaaliya weli wax tallaaba oo ay qaaday ma laha, laakiin wiilashan meydadkooda Telegramka ayaa lasoo dhigay, idaacadihii dhanaa baahiyey, Facebookyadii lasoo dhigay, qof walbana sibuu uga hadlaya. Kolley taliyaashii wiilashan ay hoostegayeen iyo guutooyinkii ay hoostegayeen iyo ujeeddadii ay u socdeen, wax dhanba macluumaadka waa la wada heli doonaa. Laakiin waa fadeexad weyn oo qaranka Soomaaliyeed uu wajahayo. Waa fadeexad weyn oo dadka deegaanka Ceelbaraf ay usoo jiideen nimankii falkan sameeyey, haddii deegaan kale ay kasoo jeedaan iyo haddii deegaan kale ay kasoo jeedaanba. Arrintana ma aha mid qabiil gaar ah loo xilsaari karo. Nimankaasi waa dembiilayaal, waana in lasoo qabtaa, inkastoo ay adag tahay dowladda in meelaha noocaas oo kale howlgal ay ka samayso. Haddaba daawadayaal, 2024-ka ayaan marxaladan ku jirnaa. Madaxweynihii wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ayaan qabanayaa. Ra-iisul wasaarihii wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ayaan qabanayaa. Waad aragteen Jubbaland ciidanka Soomaaliyeed ee lagu laayay, waad aragteen Doolo wixii ka dhacay, waad aragteen Raaskamboni wixii ka dhacay. Waa wiilal Soomaaliyeed dhammaantoodba. Welina waxaa laga cabsi qabaa in wiilal kale oo Soomaaliyeed si micno darra ay u dhiman karaan haddii xaaladda ay sidan sii ahaato. Daawadayaal, dhacdadan ayaa argagax iyo anfariirba abuurtay, dadka Soomaaliyeedna ay walaac gaara ka muujiyeen, aada loo cambaareeyey, aada looga wada xumaaday. Qabiil xitaa maanta ku faraxsan ma jiro. Xitaa dadka deegaanka iyagii ayaa soo hadlaya oo leh nimankaas annagana ma matalaan, taas oo ku tusaysa in dad kooban oo shakhsiyaada ay dhacdadan ku kooban tahay. Dowladda Soomaaliyana haddii dowlad ay tahay waa inay soo qabataa raggan ciidanka qaranka laayay oo maxkamad la horgeeyaa, maxkamadooda public laga dhigaa oo dadka Soomaaliyeed ay arkaan, si beri askari kaloo Soomaaliyeed aan loo dhibaateynin ama aan loo dilin. Ciidanka qaranka daruuf adag ayay ku shaqaynayaan. Qofku dhahaya nafteyda ayaan diyaar kuula ahay adduunka lagama helo. Qof bishii ku shaqaynaya lacagta aad og tihiin lama helo adduunyada. Ciidanka waxay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee dhaqaalaha laga sameeyo adduunyada, oo qofka askariga ah mushaar ku filan ayaa la siiyaa. Marka dhacdadan dhacday dowladda Soomaaliya weli wax war ah kama soo saarin, laakiin waa dhacdo argagax leh, anfariir leh, Soomaali o dhanna meel ay uga soo wada jeesatay. Wiilashaasna ay ahaayeen wiilal qaran oo aysan ahayn wiilal iska socday oo qaab qabiil loo beegsaday. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa qaybta commentiga maanta oo Jimco ah inaad ugu duceyso askartaasi qaranka ee la laayay in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa fardowsa uu geeyo. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.